Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka nuxurka wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa xaalad halisa waxa uu ku gelayaa magaalada caasimada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Baydhabo kasoo xirtay, iminkana waa xabsi guri. Dhibaatooyin culculus oo mid caafimaad ay ugu weyn tahay ayuu ku wajahayaa magaalada caasimada Muqdisho, gaar ahaan xabsiga ay ku xirtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa, halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. NISA waxa ay helaysaa xog sirdoon, waxayna xogtaasi ka bixisay arrimo fara badan. Halkan ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Weerar culus ayaa la damacsan yahay in lagu qaado Villa Soomaaliya oo uu ku hoos jiro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Weerarkan muxuu ku qotomaa? Maxayse tahay danta laga leeyahay? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Falaqeyn arrimahaasi ku aadan ayaana halkan ku sameyn doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanayana muuqaalkan like saarto, la wadaagtaa saxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faah-faahsan, anigoo ku bilaabaya Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo laga soo xiray magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana xabsi guri oo ku ah magaalada caasimada Muqdisho, ayaa waxa uu wajahayaa xaalado kala duwan oo ay ugu weyn tahay mid caafimaad, waxaana xaaladiisa ay tahay markaasi mid laga deerinayo. Qoyska uu ka dhashay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa xaaladiisa waxa ay tibaaxayaan sida ay tahay, waxayna la wadaagayaan qeybaha kala duwan ee warbaahinta, iyagoo dhaleeceyn culus u jeedinaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo markaasi kafaalad qaaday noloshiisa, maadaama ay xabsi guri ku gelisay magaalada caasimada ee Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxa ay sheegtay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu nabad qabo, amnigiisana ay gacanta ku hayaan, balse arrimahaasiba waxaa dafiray qoyska uu ka dhashay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo horey ugu jawaabtay amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha amniga ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana 48 saac gudahood looga dalbaday inay warbixin kaga soo gudbiso xaaladda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, ayaa horey waxa ay u soo saartay warqad ay kaga warbixinayso xaaladda Abuumansuur. Waxayna hay-addu warqadda ka soo baxday ku sheegtay Mukhtaar Robow oo ahaa amiir ku-xigeenkii hore ee ururka Al-Shabaab oo sheegtay in uu dowladda markaasi isu soo dhiibay uusan buuxinin shuruudihiisa soo dhiibe laga doonayay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay intaasi ku dartay Robow in uu degan yahay guri amnigiisu sugan yahay, ciidamo amnigiisa loo xil saarayna ay ilaaliyaan isaga iyo hoyga uu degan yahayba, qoyskiisa, xaaskiisana iyo ciddii markaasi doontaba uu markaasi si joogta ah usoo booqan karto. Xaaladiisa caafimaad in ay aada u wanaagsan tahay, dhakhaatiir caafimaad oo xaaladiisa markaasi la tacaalaya ama la soconayana sidoo kale uu leeyahay. Waxaa kale oo warqadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA kasoo baxday lagu sheegay horaan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur in uu markaasi jaamacad uu ka dhigto shahaadada labaad ee masterka, macalimiintiisana xiriir joogto ah uu la leeyahay. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxay intaasi raacisay in Robow noloshiisa ay bil walba hay-addu kaga baxdo lacag dhan $7,000 oo lagu maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisaba, dowladduna uu waajib ay ka saaran tahay amnigiisa in ay ilaaliso, maadaama uu horey usoo noqday xubin sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu buuxin shuruudihii qofka isa soo dhiibaha markaasi looga baahnaa, islamarkaana bulshadana looga ilaaliyo khatar walba oo dhankiisa uga imaan karta. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa markaasi horay kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey faray In uu markaasi si deg deg ah uu usoo gudbiyo xogta la xiriirta sababta loo xiray Mukhtaar Robow iyo xaaladda uu iminka ku sugan yahay, maadaama ay si joogto ah ula soo xiriirayaan ehelada iyo wakiilada matala deegaan doorasheedka uu kasoo jeedo, ayaga oo ka cabanaya in laga warhin caafimaadkiisa iyo badqabkiisa. Sidoo kale dalbaday in loo helo cadaalad maadaama uu xiran yahay muddo aada u dheer, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed hore uga soo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii, xilli uu wakhti kooban ka harsanaa doorashadii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo musharax saameyn leh uu ka ahaa. Xarigiisa ayaa sababay in qalalaase uu ka dhaco magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyadoo lasoo tabiyey in qulqulatooyinkaasi ay waxyeelo isugu jirtay dhimasho iyo dhaawac kasoo gaartay dad rayid ah iyo dibadbaxayaal taageersanaa Mukhtaar Robow. Horaantii sanadkii 2019-kiina siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in uu dib u dhaco ku yimid rajo laga qabay dhaqdhaqaaqyada ku aadan sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur wuxuu dowladda federaalk ee Soomaaliya u xiran yahay muddo markaasi ka badan 2 sano. Waxa ay badi dadkii isweydiinayaan, haddaba waa kuma Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur? Sheekh Mukhtaar Robow wuxuu ka mid yahay aas-aasayaashii ururka Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ka dagaalamaya Soomaaliya. Wuxuu ahaa taliyo ku-xigeenkii Midoogii Maxaakiimta oo 2006-dii markaasi ka adkaaday isbahaysigii la dagaalanka argagixisada oo ay ku mideysnaayeen dagaal oogayaashii Muqdisho. Abuumansuur Robow wuxuu ka mid noqday hogaamiyeyaashii Al-Shabaab ee soo caanbaxay kadib markii maxaakiimtii laga saaray Muqdisho dhammaadkii 2006-dii. Wuxuu noqday afhayeenka iyo ku-xigeenka Al-Shabaab sanadkii 2007-dii, isaga oo ka hadli jiray fagaareyaasha dadka la isugu keeno iyo weliba saxaafadda. Laakiin waxaa loo arkay in Robow uu xagga aragtiyada ka dabacsanaa hogaamiyeyaashii kale ee mayalka adkaa ee Al-Shabaab, ayna ku jirtay wadaniyad, sida laga soo xigtay dadkii ka agdhowaa. Waxaa inta markaasi xitaa la sheegay in Robow uu ka qayb galay shirkii Asmara ee la isugu geeyey siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markii dambe dalka madax ka noqday. Iminka Mukhtaar Robow waxa uu ku sugan yahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhibaatooyin culus oo xagga caafimaadka ah ayaa lasoo tabinayaa in uu wajahayo, balse waalidkiisu arrintaasi waxay doonayaan in laga hortago lana soo daayo oo xoriyadiisa dib loo siiyo. NISA waxay arrintan ka bixinaysaa xog sirdoon ah, waxayna sheegaysaa in xaaladiisa ay caafimaad ay wanaagsan tahay, sidoo kalena amnigiisa ee dowladdu mas-uul ka tahay, wakhti walbana ay ilaaliso, ciidamo gaarana loo xil saaray in ay markaasi amnigiisa ilaaliyaan. Waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA sidoo kale ay tibaaxaysaa in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu yahay xubin markaasi ka tirsan Al-Shabaab, maadaama uusan ilaa iyo iminka isu soo dhiibin. Waxa ay sheegayaan in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uusan buuxin shuruudihii looga baahnaa qof markaasi isa soo dhiiba ah, iyagoo intaasi ku daraya in looga baahan yahay Mukhtaar Robow inuu markaasi kusii jiro xabsiga. Weerar culus ayaa markan la doonayaa in lagu qaado Villa Soomaaliya. Haddii aynu ambaqaadno qodob-wareedkan, ciidamadii Badbaado Qaran la magac baxay ayaa waxa ay soo gelayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho si ay weerar ugu qaadaan madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya oo uu ku hoos jiro madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan waxa ay sidoo kale doonayaan in gebi ahaanba ee villada ka saaraan hogaamiyaha mayalka adag keligii taliska ah, sidoo kalena dadka mucaaradka ku ah ay ku tibaaxeen nin markaasi doonaya in uu dib ugu soo noqdo xukunka. Waxaa markaasi dadkan ama ciidamadan Badbaadada Qaranka ay doonayaan in gebi ahaanba dalka ay ka musaafuriyaan Soomaaliya weeyaane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka siyaasiyiinta ah kana aragti duwan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iyaguna waxay dalbanayaan arrintan, maadaama uu Farmaajo dhibaato culus ku hayo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, mas-uulka uu ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taas oo la doonayo in lasoo gunaanado oo lasoo gabagabeeyo 25-ka Febraayo bishayna soo aadan Sanadkan cusub 2022. Si walbay ahaataba, doorashada ayaa sii soconaysa. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga tarxiilaya dalka, waxaana arrimahan oo idilba ay soo baxayaan xilli khilaaf culus oo u dhexeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaas oo hunguri oo yeenaya markaasi inuu dib ugu soo noqdo talada dalka ugu sareysa iyo kursiga ka qaalisan dhaymanka, kaasi oo yaala Villa Soomaaliya. Hogaamiyaasha mucaaradka ee Hawiye kasoo jeeda ayaa waxa ay arrintan u arkaan ama dib u soo noqoshada Farmaajo ay u arkaan mid markaasi dhaawici karta mustaqbalkooda siyaasiga. Xaalku sidoo noqdo ayaa laga warsugayaa iyo sida ay ku dhammaato doorashada Soomaaliya ee uu mas-uulka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furo gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.